Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo warbixinadii aan kala socodsiin jirnay wadankan Ireland oo aad kala socotaan inta badan podcastiga aan ku leenahay Somali Irish Center oo aad kala socotaan barta YouTube-ka. Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Jaamac. Warbixinteennan waxa aanu ku eegi doonaa dhowaan, Allah u naxariista, waxaa shil gaari ku dhimatay gabar Soomaaliyeed wadankan Ireland. Isla sanadkan waxaa iyaguna soo kordhaya shilalka ay geysanayaan baabuurtu. Haddaba warbixin guud oo aanu ku eegi doono shilalka iyo sida loogu hortago iyo weliba khasaaraha shilalka ka dhashay baabuurta oo dad badan ay u dhinteen, waxaa noo soo koobaya Daa'uud Gelingel oo isagu isha ku hayay bal dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay waddankan Ireland.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Ibraahim. Marka laga hadlayo, naxariista, dhimashada haweeneydaasi ku geeriyootay magaalada Letterkenny habeenkii xalay ahaa, arrintaasi waxa ay timid kadib sanadka cusub ee 2024-ka oo dhimashada dadka ku dhimanaya wadooyinku ay gaadhayaan toddoba qof. Gabadhaasi keligeed ma ay dhiman shalay, laakiin waxaa dhintay saddex kaloo qof. Waxayna ka dhigaysaa tirada guud inay runtii walaac badan dalkan ku abuureyso marka ay noqoto wadooyinka. Saynu sheegnay, gabadhu markii ay accidentka gashay ee gaarigu ku dhuftay, markiiba meeshii ayay ku dhimatay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Waxaana markaasi noqotay in wadadaasi ay la xidho. Sida oo kale booliiska wadankani waxay raadinayaan dadka runtii wadada mariyey ee baabuurta watay, kuwaas oo haddii ay kamarada leeyihiin baabuurtoodu inay runtii lasoo xidhiidhaan si ay u helaan sawirkii amaba fideogii siday wax u dhaceen, si ay u ogaadaan. Sida oo kale waxa ay raadinayaan cid kasta oo information ka haysa sida wax u dhaceen, waxaana ay jaraadada iyo meel walba ku qorayaan dadku inay lasoo xidhiidhaan, iyagoo u sheegaya runtii inay wixii xoga ee dheeraada ay ka hayaan ay usoo gudbiyaan gabadhaasi ku saabsan. Dhinaca kale waxaa jira in gabadh haweeney 80 jira sida oo kale iyadana ay gaari ku dhacay oo ay ku dhimatay County Meath gobolka la yidhaahdo, taas oo markaa keentay in gaarigaasi uu ku dhacay gaari kale oo minibus wadadaas uu ku dhacay RN 56 Scariff Bridge ku taalla, taas oo ahayd iyana isla maalintaas shalay ahayd. Haweeneydaasna iyaduna waxa runtii ay ahayd gabadhii gaariga waday oo iyadana ay dhimatay. Sidoo kale nin 50 jira oo isna gaarigii waday minibus ahaa oo isna iyo rakaabka saarnaa runtii ayaa loo qaaday cisbitaalka, halkaas oo markaasi lagu daweynayo iyagana. County Mayo gobolka la yidhaahdo, isla shalay aroornimadii nin ilaa 30 jiray ayaa isna runtii laba gaari isku dhacay isna ku dhintay, taasoo dhacday ilaa 7:45 subaxnimo kana dhacday meeshaasi gobolkaasi Maayo. Ninkaasi runtii isaga oo keligu socday, isla markii uu gaarigaasi ku dhacay isna waxaa la aqoonsaday inuu geeriyooday oo uu dhintay. Waxaana runtii gabadha kale ee runtii 20 jirka mena ahayd oo iyaduna gaariga kale waday ayayna cusbitaalka loo qaaday labada gaari isku dhacay. Dhinaca kale waxa ay runtii arrintani muujinaysaa inay soo kordhayaan runtii wadooyinkaasi shilalka ka dhacaya dalkan Ireland oo runtii keeni kara markaasi inay dowladda runtii waqtigan xaadirka indho gaara u yeelato. Waxaana ay sheegeen markaasi in 2023-kii dadka lagu dilay wadooyinku ay ahaayeen ilaa 184 qof ay ku dhinteen, taasoo muujinaysa runtii inay aada iyo aad tiradaasi ay u badan tahay. Waxaana markaasi la sheegaya in ay sanadkan ahaa 2003-ka sanadkii ugu dhimashada badnayd ee dadku runtii ay noqoto inay dhimashadaasi baabuurtaasi ay ku dhintaan. Waxaana la filayaa markaasi sanadkan cusubi inuu isaga laftiisu carcartiisa u qabo. Runtii dadka runtii dhintay waxaa la odhan karaa inay u kala baxayeen markaa sanadkii hore dhintay ee ku dhintay baabuur shilka baabuurta 69 qof oo darawal ah, 44 qof oo wadada marayay, 34 kale oo iyaguna ahaa dad rakaaba, 26 baaskiilad watay iyo sideed kale oo iyaguna runtii mootada wata. Marka waxaa la filayaa dadka runtii dhintay ee ku dhintay wadooyinku inay yihiin ahaayeen sanadkii hore 44, taasoo muujinaysa dadku markay wadooyinka tallaabayaan inay aada iyo aada u adag tahay markaasi in ay ka taxadiraan runtii wadooyinkaasi oo aanay si iska gelin, waayo waxaa dhacaysa dadku runtii inay sahashadaan ka gudubka wadooyinka iyagoo aan la ka bixin, arrintaasoo iyana walaac weyn muujinaysa. Marka waxaa la filayaa markaasi inay nambarkaasi ama tiradaasi dhacday ay aada iyo aada u sira kacdo. Meelaha ay dhimashadu aada iyo aada ugu badan tahay waxaa kamid ah Tipperary baa kamid ah, oo 16 ay sanadkii hore ku dhinteen. Dublin baa kamid a oo 15 ay ku dhinteen. Cork 15 baa ku dhintay. Galway 13 baa ku dhintay. Gobolka Mayo 12 baa ku dhintay. Marka waxaa la filayaa markaasi in tirada dhimashada ee baabuurta shilalka la gelaya ay 39 ay sare u kacday boqolkiiba, taasoo ka dhigaysa in markaasi ay marka loo eego sanadkii 2022-ka, sanadkii dhaweyd 2023-ku marka uu 19 kor u kacay dhimashadaasoo runtii aad iyo aad u fara badan. Waxaana la rajeynayaa markaa dowladdu inay warbixintan iyo sanadkan cusub runtii ay kasoo saari karto markaasi arrimo sharci oo ku saabsan xagga ammaanka wadooyinka.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Daa-uud. Warbixintaasi waxaynu ku eegeynay dhacdada xanuunka badneyd ee ay ku dhimatay gabar Soomaaliyeed oo iyadoo ka tirsanay jaaliyadda wadankan Ireland oo uu gaadhi ku jiray magaaladii ay ka deganayd. Inta aynu dib ugu kulmi doono warbixinada kale, waa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac oo idinkaga tegaya nabadgelyo.